Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada, walaalahayga qaaliga ee meel walbo joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaalkiina Idriska ii taawo waaye. Maanta meeshaan waxaa usoo fadhiistay in aan wax yar idin sheego. Halkan waxaa usoo fadhiistay in aan maanta wax yar idin sheego, wax oo macnaha idinka aadan ogeen inaan idin sheego ayaa jeclahay. Wax idinka aadan ogeen markaa dhahaayo, adiga kunkii qofood hadday u badato boqolaa ka og, 900 ma ogo. Balse waxaa rabaa sagaalkaas boqol aasan oo ogeen in aan macnaha ogeysiiyo Soomaaliya meel kastoo joogto, dal iyo dibid, walaalaha muslimiinta isoo garab istaagay, garabkaygana maanta soo buuxiyey. Idinkana aada u mahadsan tihiin. Waxaa i dareensiinteen in aa walaalkiina ahay, aa idinkana aa i jeceshihiin, aa isoo garab istaagteen. Waa aad baa macnaha ugu farxay. Horta gabadha macnaha iga dhimatay caruurteyda ee hooyadood, horta Alla yaa raxma raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allah ha ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta Allah ha ka siiyo. Waa xaaskaygay ahayd, waa qof wanaagsanay ahayd, caruuray iiga tagtay, caruurtaasna Ilaahay ha ila garab galo. Ugu yaraan waxaa isoo waceen markii aniga aa qiyaaso 3000 iyo adiga wamaasaada kor u dhaafayaan, oo adiga moobeelada iga soo wacayaan, iga tacsiyeynayaan. Qaar macnaha adiga moobeelka iga tacsiyeynayaan, gabadha Allah u naxariisato. Qaarna macnaha waa isoo garab istaageen. Labada meelbo wax siiska ma laisku jeclaado. Qofka Allah u naxariisto haddii macnaha qofka uu dhaho, qalbigay u ron tahay. Qof walba isoo waco oo gabadhii Allah u naxariisto oo dhaho, aada ugu farxayay. Anina qalbigeygan macnaha idinkaa ii dejiseen, Ilaahay ka sokow. Wicitaanka ay soo wacdeen ayaa qalbigeen oo iigu degay. Waxaa i dareensiisay inaan walaalkiina ahay oo mar walba macnaha adiga oo garabkeyga aad tihiin. Idinkana aada u mahadsan tihiin, dal iyo dibid meel kastoo joogtiin. Waxaa idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha idin siiyo. Marka maanta meeshaan marka waxaa usoo fadhiistay, waxaa rabaa inaa oo ka hadlo Maka Xaaji Banaadir. Hadda kahor wuxuu dhahay ismaan dhaafka adduunka, mucjisaadka dhacaya, maqaadiirta Ilaahay waay. Horta aniga geeri waa i gashay, naagna waa iga dhimatay, balse dadka oo social mediaha yacni waxba ma aysan hubsanin, wax ma hubsanin. Hubsiima hal geelaa la siistaa la dhahay. Maanta waxaa rabaa meeshaan yacni inaa ka caddeeyo dadka aniga igu xiran dal iyo dibid meel kastoo joogaan in oo macnaha gabadhii social mediaha la wareejinayay oo sawirkeeda ayada iyo aniga macnaha aan videoga YouTube-ka ee ila duubtay oo lasoo ware oo la wareejinayay, Nuurta Caddeey. Nuurta Caddeey, asxaabta, ma aysan dhimin. Nuurto way nooshahay. Nuurto waa xaaskeyga, mar walbaan afkeyga ka sheegayay, laakiinse ayada ma aysan dhimin, way nooshahay. Gabadha kale oo dhimatay waa xaaskeyga. Hadda idinka sheekeynaa. Aniga waxaa lahaayay laba xaas, laba xaas ayaa lahaay ani. Xaaskan hadda dhimatay waa xaaskii oo bahweynta ahayd waaye, oo carruurta waaweyn ii dhashay. Gabadhan bahweynta oo carruurta weyn ii dhashay oo xaaskeyga ahayd, Allah u naxariisto, waxaa guursaday 2006-dii. 2006-dii yaa guursaday, ilaa iyo haddeertaan ayaa isla soconay. Waxay dhashay sagaal carruur.
Saddexaa ka geeriyootay, alxamdulilah. Hadda lixay ka tagtay, lixaa joogta hadda. Walaashay Nuurta ayadana waxaa guursaday 2019-kii. Ayadana markii la xisaabo waxaa qabaa 4 sano. 4-taas sano ayadana caruur wuxuu Ilaahay siiyey saddex. Saddex caruur ah Ilaahay siiyey. Midkii koowaad curudkeeda waa ka dhintay, kii labaad macnaha waa ka dhintay, kii saddexaad ayay haysataa hadda. Waa tan idinka hadda aa aragteen, waa Maxamed Yariisow hooyadiisi waaye, Maxamed Yariisow hooyadiisi waaye. Marka saasaa ogaanaysiin, Nuurta ma dhimanin, way nooshahay. Aniga markii gabadha xanuunsatay isbitaal aa u soo qaaday, isbitaal Xamar Hosbitaal aa keenay. Hal haweeney meesha ay ku barisay, waa u deeriyeen. Waa anaga xogoo waxay dhaheen balbal meel kale geey. Waa ka soo wadi Red Sea isbitaalaa keenay. Isbitaalkii 3 beriyay ku jirtay. Maalinta afaraad qadarti Rabbo ayaa ku timid, ayadoo iska fiicnaatiyoo adiga oo hataa anaga taa noola fasixi rabo oo u dhinnaay bes combyuter oo macnaha adiga wadnaha in macnaha oo la saaro aa u dhinnaay, oo macnaha combyuterkaas wadnaha la baroobayo, wadnaheeda iyo waxaas la fiiriyo. Adiga ma qadarti Rabo lama celi karo, walaashay. Marka adiga waxaa waaye waa iga hormartay meeshaad. Ilaahay ha u wanaajiyo, aninkana waa u duceeynaa insha Allah. Marka markii geeridaas i gashay, aniga marka iska dawareeg, inta ka bood, inta ka bood, inta ka bood, waa karfankeen, waa wax walbo aniga ahayd. Nuurto waxay degan tahay Tabeelaha, gabadhaas kalena waxay degan tahay Gubta Barwaaqo. Gurigan hadda telefoonka macnaha aan video aan kasoo duuwaayo aniga maanta imaaday. Gabadha Nuurta hooyadeed dad badanaa soo waceen, waxay dhaheen gabadhaadii ma dhimatay? Waa meel kasta laga soo wacay. Ar aniga gabadheyda ma dhiminay dhahday, gabadheyda aniga ma dhiminin, way nooshahay. Duqdii maamo aheed waa isoo wacday. Gabadhaas macnaha bal dadka u caddeey intaysan intay iida dhiminin, videona kasoo duubay dhahday. Gabadha Nuurta naftirkeeda taa waa isoo wacday. Aniga social media lii wareejinaya inaa dhintaa loo haastaa ee see wax u jiraan waa. Marka idinkana qaladka ma lihidiin, maadaama video aa wareejiseen qaladka ma lihidiin. Qofka bini aadanka wixii asiga lagu arko lee lagu tilmaamaa. Aniga waxaa igu aragteen Nuurto keliya. Social media markaa soo galaaye, qofka macnaha isoo adiga garab istaagayo, adiga social media garab igu siiyey waa Nuurto. Waa videoga madax ariga qofka igala qayb qaadatay iyo video kale hadda YouTube aan macnaha kasoo duubay oo hadda dadka ay wareejinayaan. Kadib markaa videogaas YouTube ku duubay, aniga commentiga la igu soo qoray, "Xaaskaadi social mediaha ka daa." Aniga qof weyn wax garada ahay, commentigaas waa garaystay. Dad kaloo leef eena macnaha aan weji ka weji aan iskugu hor imaan, ayakana way dhaheen, "Xaaskaadi social media ka daa. Haddii aad ka maarmin," waxay dhaheen, "codkeeda waa wadaagi kartaa, matalan kaamirada gadaasheeda oo kale codkeeda macnaha waa isticmaali kartaa, ayadoona facekeeda macnaha aada kaamirada soo gelinaynin." Halkaas video waa ka duubay. Kadib macnaha waa igu dambeysay. Hadda maanta halkii video waa la wareejinayaa, halkii video maalintaas, halkaas video haddaan macnaha oo ka duulan YouTube ka dhigi lahayn, xaaskayga macnaha adiga waxaa waaye waa social mediaha ma la wareeji lahayn. Gabadhan kale oo hadda dhimatay, Allah u naxariisto, Anisa la dhahaa, Anisa Qaasin Abuukar, waa caruurta waaweyn gabadha ii dhashay waaye. Ayada social mediaha ma ogoleen, social mediaha ma ogoleen magaceeda in laga sheego, wejigeedana la dhigo, sawirkeedana la dhigo, ma ogoleen. Qofka bini aadamka marka adiga wixii asiga dhibaayo waa laga daayaa, ama wixii asiga kaa codsado.
Walaalow miyaha aniga social media iga daa, aniga wax ma kula duuwaaye, sawirkaygana ha dhigin, TikTok ha dhigin, wax walba adiga aa isticmaashid, macnaha aniga waa aniga magacayga iyo macnaha sawirkayba ha oola wadaaginay dhahday. Anigana waa aan ka yeelay. Qofta keliyo hadda aa sheegi jiray marka aniga aa ciyaarayo waa Nuurtay ahaa jirtay. Qofta video ila soo duubtayo, macnaha adiga hadda Ilaahay ka sokow horumarkan oo social mediaha qofta garabka igu soo siiso waaye. Marka Nuurta ma aysan dhimin, way nooshahay. Gurigiina maanta imaaday, videogan idinkaa idin soo duuwayaa in macnaha xaqiiqda aa ogaatiin. Caruurteydina way caafimaad qabaan, wayna sabreen. Insha Allah Ilaahayna ha ila garab galo. Marka waxaa garaystay Nuurtadii ilaa macnaha aan idin tuso intay nooshahay. Kaale Nuurta, kaale. Asxaabta, Nuurta soo dhawow.
Waa dhawaay.
Horta walaasheen horta Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jaran Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Waa waxaa waaye meesha anag dhan ba wada soconaa.
Sax waa.
Adi iga horumar aa ka dambeey le waaye, nin oo la dhaaf wey ma jiro.
Sax.
Waa la wada dhimahaa.
Waa la ogyahay taas.
Marka asxaabta hal iyo labo salaan si wax u jiraanna u sheeg.
Asxaabta waa nii salaami. Walaashin Nuurta waaye. Ani mana dhimina, waa noolahay. Ma dhimina, ani waa noolaa, laakiin Idriiska geeri way gashay.
Joog adag. Maxaa waay, akhyaar iska dhig, waa la war mooyaay wax.
Naagtiis way ka dhimatay Idriiska. Ana ma dhimina, waa noolaa. Naag kaluu qaba Idriiska. Waa noolaa, ani ma dhimina. Waa nii salaami.
Garka moo la yaaban yahay. Hay what dadka si fiican oo la waran ay daftarkeeta, macnaha adiga hadal dhanka hadalkii haddii la dhaho ma isku fiicno. Haweenka sidaa ogtihiinba macnaha xishood waa xishood badan yihiin. Joog ada waa guslo ayaw. What oo la waran.
Asxaabi, ma dhimin, aan waa noolaa, laakiin Idriiska laba xaas dhow aay ba haweentaa dhimatay, naagta ilmaha waaweynka u dhashaa dhimatay. Aan waa noolaa, laakiin magaalka dhan waxaa igu jirto Nuurta way dhimatay. Qof kasta wuu isoo wucuyaa, Nuurta ma dhimatay? Ma dhimina, waa noolaa, laakiin Idriiska naag kaluu qabiyaa dhay, way ka dhimatay. An waa noolayaa, ma dhiminin. Intii dhimatayna Ilaah u naxariisto.
Haa, ayadana meesheeda u wanaajiyo.
Ilaahay meesheeda Ilaah u wanaajiyo.
Adigana Walaashaada ahayd, caruurtaada macnaha hooyadooda waaye. Ilmahaas iyo cunugan adiga aad dhashay waa isla wada dhashteen, waa isku aabbo. Adigana waa walaashaada ahayd. Marka dad meeshaan macnaha iska cafi waxaan adduunya.
Cafi Masaamaxa iga tahay.
Haa.
Waxba ma u qabin.
Iska cafi, laba naag oo lisla qabo waa iyo waxyaalo wax waa ay kala dhexay karaan sida aad dareemi kartiin. Marka walaasha waaye maanta waxay kaaga baahan tahay duco, ay kaaga baahan tahay in aad u duceysid.
Ma u duceyn.
Haa, marka iska cafi, walaashaa waaye, jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo, qabrigeeda Ilaahay waasaxa ugu dhigo.
Waxba ma u qabi.
Haa.
Ilaah meesha ta uroonay iidan.
Haa, marka asxaabta idinkana saasaa ogaanaysiin. Anigana yacni qof xun yaa la ii arkin qabo cunugan.
Maxmed Riiso hooyadiis waa
Maxamed Riiso hooyadiisana waatana, Maxamed Riisowna waa kanaa. Gabadhan 2019-ka guursaday. Alxamdulilah, saddex caruura Ilaahay iga siiyey, balse laba ka mid ah Ilaaha iga jeclaaday. Midkii saddexaada Ilaahay jilbaheeda oo u saaray oo haddeertaan ay ku sabraysaa, Maxamed Yariisow ay ku sabraysaa. Waa dareemi kartaa macnaha qofka ugu horreeya oo curudkaada haddii adiga aad dhashid oo kaa geeriyoodo, curud labaadkii aad dhashid kaa geeriyoodo, haddana aaday macnaha ay ilmaha aaday u jeceshahay. Kii saddexaad haddeerta ay haysataa waa Maxamed Yariisow. Gabadhaas kale aa qabi hataa waxay ugu dhahday caruurteyda mid ka mid ah hataa macnaha social mediaha ma dhigi kartid, mana ula wadaagi kartid dadka. Waa aragteen ilmahayga hataa macnaha social media kuma jiraan.
Qofku wuxuu kaa codsado waa loo sameeyaa. Waa igu codsatay, anina ma sameynin. Hadda idinla hadlaayo sawirkeeda waa haayaa, intana waa soo saari karaa, laakiinse waxaa diidaa ilmihii macnaha video way fiirsanayaan, hooyadooda sawirkooday arkayaan. Taas la aawigeeda macnaha sawirkeedan aan meesha usoo saari karin. Magaceedana Anisaa la dhahaa. Saas ogaada, waa Aniso Qaasin Abuukaraa la dhahaa. Sida hore idinku sheegay, lixaa joogta hadda. Lixda hadda ayeeyadooda la joogto, waa gabadha dhimata hooyadeed. Shubdhe nugan sii wixii oo siiyeysid. Ayeeyaa la joogta ilmaha. Intii ana macnaha waxaa waaye karaankayga intaan noolahay, insha Allah, Ilaahay idinkiisi ilmahaas waa ku dadaalaa. Haddii aniga dhinto, waxaa waaye waa nasiibkooday qabaan. Marka walaalayaalow, idinkana waxaa aniga ila habboonaatay videogan aan soo duuwaayo, yacni wax laga aamusi kara ma ahan. Waxaa ahay qof social mediaha adiga joogso joogso wad xaggu dhilsiba.
Asxaabta salaam wanay.
Qof social mediaha magac kula ahaa ahay, Ilaahay ka sokow magacaas idinkaa ii yeesheen. Gabadhii daraad oo waa dhimitay la dhahay oo videogeed la wareejinayay, haddaa videogan aniga aan soo duubin, gabadhii daraad waa dhimitay la dhahay video la wareejinayay, haddii meel lagu arka ka waran, aniga maxaa naqanaa? Nin oo beenlow ah aa naqanaa aniga. Qoftaan way xanuunsan kartaa, uuray qaadi kartaa. Dhalitaanka markii loo baahday isbitaala la geeyi karaa. Qofkii haddii isbitaal la geeyo, macnaha takhaatiirtii, dadkii wixii dhana arkaayaan, waxaa la dhahaa qoftaan Nuurtadii ma ahano oo waa dhimitay la dhahay. Idrisow, marka beenta maxaa u sheegtay? Nuurta ma dhimin, waa nooshahay be. Maxay tahay? Aniga marka waxyaalahaasaa diidanahay. Videogan inaa ogaatiina idinku soo duubi. Bax bax, wadada joogsa, bax bis waay, waa iska bax bax. Marka walaalahay, aniga waa iska mashquulay, waa qof iska murugeysana ahay, xumaatana yaa la ii fahmin. Videogan idinkaa idin soo duubay inaa macnaha xaqiiqda aa ogaatiin saasay wax u jiraan. Soomaali meel kastoo joogaan, waxaa idinka codsanaa xaqiiqda saan ayay wax u jiraan, hala ogaado, hala ogaado. Ayadana ha loo soo wada duceeyo walaashay. Marka videogan idinkaa idin soo duubay, xaqiiqda dhabta ee saan waaye. Waa adiga hubsiimana hal gilaalisi dadka macnaa waxba ma ay hubsanin, maadaama ayaka waxna ay hubsanin, ayakana qaladka ma lahan. Aniga waxaa liigu arkay keliya ina aniga Nuurto, Nuurto keliya liigu arkay. Qofka dadka adag waxay kugu arkaan Idriiska xaaskiisa waa Nuurto. Haddana Idriiska xaaskiisa dhimatay yaa la dhahay, Nuurtaa lasoo qaatay sawirkeeda. Marka Nuurtadiina waa idin tusay. Waxaa rajeynayaa dhammaanteena waxaa waaye adiga soonkan Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha Allah nagu gaarsiiyo, dembigeen iyo dembi waalidkeena Allah cafiyo. Soomaali meel kastoo joogtana intii bukun Ilaahay ha caafiyo, intii bukun Ilaahay ha caafiyo. Soonkan Ilaahay bashbash iyo barwaaq Allah nagu gaarsiiyo, inta dhimatan Allah u naxariisto. Waxaa idinka rajeynayaa saa wada dhantihiin meel kastoo joogtiin, Ilaahayna waxaa ka baryaa inuu qaatimo xumo Ilaahay noogu dilin, qaatimo xumo inuu Ilaahay noogu dilin, qaatimada Allah noo wanaajiyo. Marka asxaabey, saa wada dhantihiin meel kastoo joogtiin, gabadhiina macnaha waxaa u sameeyey adiga duug, waa isoo garab istaagteen, waa arkay si wanaagsanaa loo duugay. Kaal arag, ma lagu ceeboobin, duug sharaf leh aa loo dhigay. Marka idinkana aada umahadsantihiin saa wada dhantihiin meel kastoo joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabaddiini inoola kulanta, amaano Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.